Inaa xasuustaan waa laga yaabaa, gabadhan waa Caaisha, waa gabadhii diyaaradda Ethiopian Airlines xoogga looga soo saaray kadib markii nin wasiir Ethiopian ah.
Anu mar horaa kuu sheegay maamaada inaad fahantaa qurux badnaan lahayd. Waxaa kuhi qays qasuu ninkaa weyn iyo ninkiiskii aabbaha midna lama barabaray. Iisoo codkayga si fiican ma loo maqlayaa?
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygu soo gaadho, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaa subscribe iyo like taba noo saarto. Aad baad umahadsantihiin. Sida thumbnailkaba kasoo aragteen ama profilka sare, waxaan ka hadlaynaa labada saaxiib ee baraha bulshada ku jiray ee weliba isku qaaliga ahaa ee weliba dadku badankoodu ay aada u jeclaayeen. Saalax Sanaag iyo Cali Saki waa laba fanaan oo aada loo taageeri jiray. Haddaba baraha bulshada waxaa qabsaday labadan saaxiib markii ay kala fogaadeen, wakhtiguna kala kaxeeyey ee uu mid walba noloshiisa raacday. Ayaa haddaba Cali Saki oo ahaa keligii haddaba waxa saaxiib la noqday oo weliba halkii Saalax Sanaag u bedelay Maxamed Maame. Sida thumbnailkaba kasoo aragteen, Maxamed Maame ayaa si qurux badan oo qaamale oo qiimale oo qaaya leh ayaa ugu soo dhaweeyey. Haddaba waxaa magaalada Hargeysa ku wada damaashaadaya oo ku raaxaysanaya oo weliba meel kasta isku raaca labada saaxiib Maxamed Maame iyo Cali Saki. Sababta ka dambaysa ilaa imika lama garan, laakiin labadan qof waa laba qof oo hadda aada loo taageerayo. Dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa aada u taageera oo aada u qadariya. Kumanaanna aad bay u qadariyaan oo weliba ay aad bay u xiseeyaan. Waxaan leeyahay qof kasta oo Cali Saki iyo Saalax Sanaag taageeri jiray, hadda waa inaad taageertid labada qof ee weliba hadda saaxiibada Maxamed Maame iyo Cali Saki. Taasaan kaga imanaya. Waxa baraha bulshada iga yaabiyey muuqaal baraha bulshada ku baahay gabadh maalin dhaweed airportka lagu qabtay ee weliba qaar Etoobiyaana diyaaradda Ethiopian Airline ay saarneyd laga soo dejiyey, iyadoo weliba cunsurnimo ay ahayd iyo kibir Soomaali nacayb ay ku jirtay Itoobiyaanka. Bal la daawarta muuqaalkan.
Inaa xasuustaan waa laga yaabaa, gabadhan waa Caaisha, waa gabadhii diyaaradda Ethiopian Airlines xoogga looga soo saaray kadib markii nin wasiir Ethiopian ah uu diyaaradda soo fuulay. Si fiicana u xasuustaan, dhowr isbuuc ka hor gabadhan muuqaalkeeda waa soo qaadan. Ugu dambeyn si fiican ayay uga faallootay wixii dhacay iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa nooga sheekaysay. Waxyaabo fara badanaa soo kordhay oo yaab leh oo aan isdhihi karo haddii ay isticmaashid Ethiopian Airlines maanta wixii ka dambeeyo, saaxiib, go'aan qaado. Gabadha sidaa ogtihiin, gabadha markii muuqaalka uu soo baxay oo wixii viral ay noqdeen, Ethiopian Airlines qoraal ay soo saartay. Qoraalkaas oo noogu sheegeen in wixii sida aan u aragnay aysan ahayn oo yacni marmarsii iyo balaaya bilaaween. Gabadha marka waxayba leedahayba ayada iyo xaajigeedaa wada safray. Kow dheh, bishii Maarso 5-teeda ayay tikidkan goosatay. Tikidka markay goosanaysayna kursiga ay fariisan lahayd lambarkiisa ayaaba hore loo sii siiyey. Marka way ogeed, dadka diyaaradaha raac way ogyihiin, mar haddaa kursi lambarkiisa gadatid lagaama soo saari karo. Taas waa qalad, qalad weyn waaye. Marka gabadhii markay airportka imaatay, iyadii xaajigeeda isla socdo oo diyaaradii saas u fuul ee isleedahay geedka ay taagan tahay, ayaa waxaa la yidhi tikidkaada stand by waay allahi. Stand by, stand by waxaa lagu sameeyaa dadka inta badan lambarka kursiga aanan haysanin. Markii gabadha waa muruntay, waxay dhahday, "War aniga lambarkeyga waa kana, stand byda sheegaysiin maxay tahay?" Markaasay dhaheen nin wasiiraa soo koraayo, sidaas awgeeda adiga stand by kaaga dhignay. Xoogaa way muruntay adi. Almuhim, gabadhi waxaa lahay ma kori karta diyaaraddaas, waatan xoogga looga soo saaray. Fiiriya, intaas kuma aysan ekeen. Way u imaadeen, waxay dhaheen muuqaalkii aad duubtay oo shaqaalaha aad ka duubtay, muuqaalkii idinkaa aragteen, muuqaalkaas tirtiraa lahay. Gabadha tirtiraa la yidhi. Xoogaa way ka madax adeegtay, taleefonkaa laga qaatay. Taleefonka markii laga qaatay, muuqaaladii ee duubtay oo dhan ayay ka tirtireen. Marka muuqaalada ayada gabadha ee duubtay annaga ma arkin, muuqaalka yarka weriyaha uu duubay besa aragnay bes. Taleefonkeeda waxaa laga qaatay oo laga haystay 24 saac. Taleefonka keliya lagama qaadanine, sidoo kale waxay xoog uga qaateen baasaboorka gabadha ee ku dhoofaysa ayaa xoog looga qaatay. Fiiri mashaakilkan ila arka. Baasaboorkii iyo taleefonkii aa laga qaatay, 24 saac ayaa airportkaas dhex fadhisay, marba kursigan ku fadhiisaa ka dhacday. Sida caadiga ah, diyaarad markii shaqaalaha diyaaradda markay xoog kaaga soo saaraan ama si un ay kaaga soo saaraan diyaaradda ay kaa baaqato, waxaa qasab ah inay hotel ku seexiyaan. Annagaa nagu dhacdaa, annaga markaa safarno diyaaradda waxay ku dhacaan ee soo daahdo, adiga delay uu dhaco, waxay ku qasban yihiin, waa policy u yaalo waay, waxay ku qasban yihiin inay hotel ku jiifiyaan ee kaa bixiya, xitaa cashada inay kaa bixiyaan ayay ku qasban yihiin, waa inay ku siiyaan lacagtaas. Gabadha intaas loo sameeya iska badaaye, taleefonkeeda iyo baasboorkeeda inta ka qaateen ay gabadhaas ayadoo iyadaa xitaa afkeeda ku sheegaysa, waxay ku leedahayba waxaa dareem sidii inaa qaawanahay oo kale, maxaa yeele dukumentiga dhan ay iga qaateen. Marka masiibadaasa gabadhaan ku dhacday waa arrin sheekadii hore, sheekadaana aniga koley igala sii daran.
Marka gabadha waa Somali British waaye, Caaisha Somali passport British way wadataa, dhalashadeedana waa Soomaali. Markii yarka ugu dambeyn waa la fadhiisatay, sheekadaasee si fiican ooga sheekaysay. Itoobiyaankii wax apologize ah, raaligelin kama aysan bixinin ilaa ay haddeertaan sankay saas u taagayaan, waa isla laandheereysan yihiin. Marka walaalayaalow, dadkiinaan u maleeyo Itoobiyaanka inuu saaxiib yahay, waa kaasa.
Wadala soo daawatay muuqaalkaas waalida ah ee aadka iga yaabiyey ee aadkana iga naxiyey. Waxaan leeyahay Soomaalida, meel kastoo aad idinku isdhigtaan, waxaa la yidhi laxda meesha isdhigtaa lagu qalaa. Marka idinku meeshaad isdhigtaan bay ciidid ku qalaysaa. Haddaad idinku midaysantihiin, cid idin qabanaysaa ma jirto. Marka taasaa kaga imanayaa wax baraha bulshada qabsaday oo weliba siyaabo kala duwan. Bal marka hore inta aana waxaasoo dhan idinka hor dhicin, bal muuqaalkan ila daawo.
Sow hee, anu mar horaa kuu sheegay maamaada inaad fahantaa qurux badnaan lahayd. Waxaa kuuri Qays Qasuu ninkaa weyn iyo ningiskii aabbaha midna lama farafaray. Iisoo codkayga si fiican ma loo maqlayaa?
Si fiican, aad iyo aad.
Haye, digaad gashay, inta diga sidaa lagu dhex dhigay baa adigoo ku gubanaya lagaa tegey. Haddaad baxaysaa.
Uu yaacay.
Haye, 1000 baad soo gaadhi leedahay. Miskiin miskiinku loo waay oraa halkan gabay buu ku maraateynaya. Gabayga miyaad gabayi kartaa? Maxaad xikmadaad leedahay niyo? Yarta ma lagu hayaa? Adiga ma lagu hayaa baa ku heesaa.
Yes.
Haye.
Good morning.
Ma inaga xikmad ka wada hadli karnaade adduunka? Waraa, adduunka waxbaa lagu tartamaa. Maxaa adigu ku tartami kartaa maanta? Orode sida dameerka sooci, halkaa dib u baxo. Intaad leebka dib uga baxdo sooci, kaasaa talent ku ahe. Ama dooradoo Telegramkii meesha la kalay, talent kale melidaade. Marka lagu xasuusto, waraa, inaad sida dameeraha socdi, inaad Telegram ka sheekayso baa lagaa sheekeynay, waraa. Haya, markaasaa doonaysa tidhaahdo waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa.
That's weird, okay.
Aniga, waraa, aniga awowgay adduunka, waraa, aniga awowgay adduunka ku xaragoo jirniyo, aniguna saasoo kale adduunka ku xaragoodaniyo. Waraa, isku ma lihin Soomaali inaynu ku kala baxnay ayaan dhow sijiga Soomaali inaynu saa iyo saa kala noqnay ayaan dhow yar baa u jirta, waraa. Waayo waxaad tihiin adduunka, waraa, adduunka markii la abuuray nabigeena sal Allahu alayhi wasalam saddex xaq u xusiyey waa dumarka. Idinkuna, waraa, program dhan baa dumarka u samaysatay niyo. Haddii imika lagu arko waxaa la xasuusanaya programka Telegram la idhaa niyo. Aye, misku awooweyn ahayn markaa awow kaama tago hadduu meel uu ku leeyahay taa. Haddaba aamin niyo, you believe in that abo. Markaad aniga leedahay awowgaa wuu xilanan jira, aniga awowgay muu xilanan jira, adduunka ku xaragoon jira niyo. Ariyo aruntu leeyahay. Laba midna waa kuu sheegaya, waraa, laba midna waa kuu sheegaya. Laba nin lalama tartamo. Ninku hadduu kaa
Yaz, are you still in here, Yaz?
Ha easty, ma Quraan baad akhriyaysaa imika? Alle
May qof hoostiisa.
Easy ku jeer.
Muuqaalka wada la soo daawatay. Haddaad barta ila soo gaadhay channelka, subscribe-ta iyo like-taba noo saara. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan leeyahay sharaf ku noolaada.